Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Wararhel TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqal siyaasadeed wajahaya, isagoo qarka u saarin aragtidiisa ku wajahan arrimaha doorashada uu bedelo. Mucaaradka Soomaaliya oo markan sameynaya silmi dibadbax daacada oo hogaankiisa la bedelay kadib markii maalintii shalay la xirxiray in ka badan 25 dhalinyaro ah, kuwaasoo ku banaanbaxayay magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo hubkoodii iyo dabaabaadkooda la soo baxaya toddobaadkan ayaad arki doontaan. Waan idiin hayaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeedna xaalad cakirnaana ayaa halkaasi ka muuqatay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka filayay doorashada maamulkaasi aan ahayn uu la kulmay iyo ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa lafta gareenta waxsan oo kusii qulqulaya aagga Baydhabo kadib shalay halkaasi dagaal ka dhacay. Warkii ugu dambeeyay Baydhabo ayaan idin hayaa iyo guud ahaan wararka siyaasadda Soomaalida. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad page-ka rukumataan, subscribe saartaan, aragtidiinana aad kasoo dhiibataan, sidoo kale aad like garaysaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilku uu ka dhammaaday islamarkaana muddo xileedkiisu uu ku ekaa 15-kii May ayaa hadda wajahaya qalqal siyaasadeed oo xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cadaadis xoogan uu kala kulmayaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo daneysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaana la filayaa toddobaadka soo aadan inay ka dhacaan, kaas oo ka run sheegisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamku sheeda kore ka daawanaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyey, waxaana hadda la garadsiinayaa qodob gardarro ah, kaas oo ah inuu kaga gardaran yahay mucaaradka oo dhan inaan la helin weli ilaa iyo hadda wax doorasho ah oo lagu qanco, maadaama nidaamkii dastuuriga ah ee horey loogu heshiiyey isagu uu si xooga baarlamaanka ku meelmarsiiyey, arrintaas oo mucaaradku weli garnaqsi ay ka yihiin. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay mar kale u yeeraan oo ay miiska wadahadalka iskugu yeeraan toddobaadka soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo ka socdo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Kulankaas ayaa diiradda lagu saarayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelan doorashada qof iyo codka ah uu ku adkeysanayo ilaa hadda uu sheego. Xasan ayaa la sheegayaa hadda inuu bedelayo nidaamkiisa doorashada ah kadib markii uu kala kulmay cadaadis xoogan dowladaha caalamka ee qaarkood saaxiibada la ah. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u wadatay, waxaana dowladda Turkiga ay ku wargelisay in Xasan uu ka dabco arrimaha doorashada qof iyo coda si aan dalka dagaal uusan u gelin, iyagoo ugu baaqay in wax kasta oo nidaam kasta lagu heshiin karo in Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka ula tago marka maalmaha soo aadan kulanka Xalana ka dhacaya ee la iskugu yeerayo mar kale xubnaha siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada qaarkood madaxweynayaasha ka ah iyo Xasan oo xilka muddaxileedku ka dhammaaday ay kulmi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in aragtidiisa uu bedelo ku aadan nidaamka doorasho qof iyo coda, laakiin waxa uu ku dhaaranayaa inuusan bedeli doonin nidaamka ku saabsan dowlad goboleedyada iyo sida loo soo dooranayo, isagoo kaas golo deegaan iyo doorasho qof iyo coda uu ku adkeysanayo si uu usoo saarto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waana qodobkaas weli qodobka weli ay isku khilaafsan yihiin arrimaha dadka mucaaradka ku ah Xasan iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo danaynaya weli in laga tanaasulo dhammaanba doorasho qof iyo coda, xitaa kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya qalqalkii abid ugu badnaa, waxaana dhinaca kale mucaaradku ay sameynayaan markan dibadbax silmi ah oo loo siman yahay, iyaga oo markan naftood hurayaal noqonaya. Magaalada Muqdisho maalinta shalay rasaas ayaa lagu kala ceeriyey dhalinyaro ku banaanbixaysay magaalada Muqdisho bartamaheeda, gaar ahaan isgoyska lambar 4, kuwaas oo jeexjeexay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna ay ku istaageen ama ay ku joogjoogsadeen iyagoo bahdilaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana madaxweyne Xasan, iyagoo uu sheegayay "Xasan waa tuug, dadka ayuu dhacaa" iyo ereyo kale. Askar ayaa la arkayay rasaas si bareera ugu furaya dhalinyaradaas. In ka badan 25 qof oo dhalinyaro ah oo cusub ayaana loo dhaadhiciyey xabsiyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalintii shalay banaanbaxay. Mucaaradku waxay u arkaan arrintan si xorriyad darro ah iyo qowlka amaba in aragtida dadweynaha laga soo horjeedo. Hay-adaha u dooda arrimaha xuquuqul insaanka ayaa ka dayriyey xaaladda magaalada Muqdisho, iyagoo ku sheegay dowladda Soomaaliya in xuquuqul insaanka ay ka hortagayso. Warbixin lagu qoray The Guardian, wargeyska caalamiga ah ee kasoo baxo dalka Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in gabadha lagu magacaabo Sacdiyo Bajaaj oo in ka badan 2 bil ku xiran Muqdisho ay la kulantay jirdil, gaajo daran iyo sidoo kale xaalado kale oo aad u liita kadib waraysi lala yeeshay qadka telefoonka ah. Muuqaal laga qoray gabadhaas ama warbixin laga diyaariyay ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay shacabka Soomaaliyeed ula dhaqmayso si argagax ah ama in ay yihiin dad iyagu jabhad ah oo kale, islamarkaana aragtidaas ay tahay mid gurcan. Tan iyo markii warbixintaas laga qoray Sacdi Bajaaj, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladaha caalamka waxay Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan in wax badan ay ka qaldan tahay dowladiisu, iyagoo uu ku tilmaamay gebi ahaanba cambaareeyana falka uu kula kacay gabadhaasi dhalinyarada ah. Sacdiya ayaa kamid ahayd dhalinyaro Muqdisho bajaajta kaga shaqaysta, iyadoo gabar jaamacad dhameysay ama ka baxday ah, islamarkaana waxbarashadeedu heerka digrii baaj uu ku siman yahay, shaqana ku waysay waxbarashadeedii, ayay damacday iyadoo haween ah in ay ka shaqaysato arrimaha bajaajta ama gaadiidka bajaajta. Laakiin dowladda Soomaaliya ayay u gacan gashay kadib markii ay mucaaraday oo ay banaanbaxyo kasoo horjeeda dowladda ay ka qayb ahayd. Si kastaba, mucaaradka Soomaaliya maalinta beri iyo maalmaha soo aadan waxay dhigayaan dibadbixi abid ugu ballaarna, iyagoo markan kumanaan qof soo bixinaya, waxayna u bareeri doonaan sida ay sheegeen inaysan kala jeclayn in rasaas lagu furo markan iyo inaan lagu furin. Dadkaas ayaa u badan dadkii laga barakiciyey guryaha ku yaala Muqdisho ama xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu barakiciyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dalka, Xabiib Malaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore dalka, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markan hogaaminaya banaanbaxyadaas, waxayna diyaarsadeen sidoo kale ciidan iyo hub. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan beelaha Hawiye iyo sidoo kale Daaro oo kala difaacaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku sugan yihiin Muqdisho, kuwaasi oo kumanaan ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada dowladda qaarkood ay diyaar u yihiin inay soo goostaan, iyadoo dowladaha qaar sida Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar iyo dowlado kale oo taageero mucaaradka, si gaara Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay diyaar u yihiin in mushaar ay siiyaan ciidamadaasi ka badan kuwa dowladda ay ka qaataan, islamarkaana diyaar ay hadda ciidamadaasi ay yihiin. Ciidankaas waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin. Waxaana wararku ay sheegayaan hadda in ciidankaas oo hogaaminayo Jenaraal Odowaa oo kumanaan ah ay u gacan galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isgarabsanaya Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Kumanaan ciidan ayaana la arkayaa in lasoo banaanbixiyo, kuwaasi oo qayb ka ah banaanbaxyada, waxaana si toosa isku dhac magaalada Muqdisho uu kaga bilaabanaya ciidankaas iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya haddii aanay jirin xal kale oo la helo. Mucaaradku waxay ku dhaarteen in si kastaba dibadbax dhiig uu ku daato diyaar ay u yihiin, wax kasta oo dhacana caalamku uu daawan doono. Sidoo kale warbaahinta ayay soo kareysteen mucaaradku si ay loo daawado ama warbaahinta caalamka loo geliyo muuqaalada laga baahin doono xaalad kasta oo Muqdisho ka dhacdo, iyagoo sheegay in ay banaanbaxooda uu yahay mid nabadgelyo ah, haddiise xaaladdu ay ka darto ay ciidamada ay lasoo bixi doonaan si ay kaga horgeeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo jidadka Muqdisho gaadiid ka dhigtay, kuwaas oo kasoo horjeedo banaanbaxyada mucaaradku ay dhigayaan. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka jira xaalad cakiran oo aan wanaagsanayn kadib markii si kastaba xaalad kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka filanayay wax ka bedelan halkaasi ay ka dhaceen. Maalinta shalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay halkaas, dagaalkaas oo ciidamo taabacsan Lafta Gareen, madaxweynihii hore laga ceeriyey Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan hadda xaaladdu inay cakiran tahay, ciidamada Lafta Gareen taabacsanna weli ay soo buuxdhaafinayaan Baydhabo, kuwaas oo beesha Hariin taabacsan. Beelaha sidoo kale taabacsan ee Aadan Madoobe ayaa oo beesha Hadame ay ka mid tahay ayaa la sheegayaa inay ku biireen beesha Xariin, iyagoo mucaarad ku ah Aadan Madoobe iyo xulafadiisa, waxayna doonayaan in Aadan Madoobe haba yaraatee marnaba madaxweyne uusan ka noqon Koonfur Galbeed. Dhammaan Raxan Weyn ama beelaha Digil iyo Mirifle ayaa ku bahaysan ama ka midaysan in Aadan Madoobe uusan u qalmin madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana arrintaasi arrinta cakirnaanta dhalisay. Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkiisa Aadan Madoobe wata ayay hadda ku cakiran tahay xaaladdu, waxayna u muuqataa wax kasta uu ka filayay Koonfur Galbeed hadda inay isbedeleen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cakirnaan xoogan kala kulmaya magaalada Baydhabo. Sidoo kalena magaalada Dhuusmareeb wararku waxay sheegayaan in Qorqoor uu diiday haba yaraatee wax halkaasi doorasha inay ka dhacdo. Cali Guudlaawe keliya ayaa kusoo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Calina wararku waxay sheegayaan in beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle ay ka heshiiyeen in maamulka Hirshabelle markan Cali uusan mar kale madaxweyne ka noqon, iyaga oo heshiis ay ku saxiixeen in si wadajira loo kala qaato caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxayna u muuqataa Cali Guudlaawe si deg deg ah maalmaha soo aadan in xilka laga tuuri doono oo halkaas nin Xawaadle ah ama nin Abgaala la geyn doono, caasimadana loo wareejin doono Bulo Berde, oo si toosa awood qaybsi ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe markan ay wax ku kala qaybsanayaan, halkaasna Cali Guudlaawe ayaa ku bixi doon. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu soo dhodhoobtay ee doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa hadda uu kala kulmayaa xaalad cakiran oo aan wanaagsanayn. Wararkuna waxay sheegayaan qalqal siyaasadeed inuu wajahay. Warkood ka daawaneyseen Waraal TV, saxba, waa nintaas, nabadgelyo.